Baydhabo duleedkeeda dagaalo waaweyn ayaa ka dhacay oo laisku fara saaray dhimasho iyo dhaawac iyo ciidamada dowladda federaalka oo ayaga laftooda maxaabiis soo qabtay. Warbixin baan inaga haynaa degmada ama deegaanka Jalalaqsi ee beelaha Jareerweyne iyo Xawaadle isku leynhayeen, gaar ahaan beesha Balcade Cadde oo isku leynhayeen. Iyada ciidamada dowladda federaalka ayaa halkaa gaadhay. Warbixin baan inaga haynaa. Waxaan kaloo warbixin inaga haynaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka amniga Fartaag ayaa laftooda waxay warbixin bay soo saareen ku saabsan in aan magaalada Muqdisho aan lagu wada karin waxa loo yaqaano hub, ama wasiir kasta iyo xildhibaan kasta aan loo ogolayn oo la sugahayo wax askari ah inuu wato aan loo ogolayn, iyadoo la sugayo amniga. Waxaan kaloo warbixin ka haynaa dowladda maamulka Puntland oo lafteeda howlo adag ay ka dhex taagan yihiin ayaan warbixin ka haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkan faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno magaalada Baydhabo, maalmihii ugu dambeysay waxaa jirta dhoolatusi waaweyn oo ay ka wadeen nimankii Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka mid ahaa ciidamadiis daacadda u ahaa iyo wasiiradii hore oo kamid yahay Mayow, uu kamid yahay walaal Mayow uu kamid yahay, ayaa shalay waxay wacad ku mareen inay mar cagta ay marin doonaan maamulka Xasan Sheekh uu soo dhodhoobay ayay yiraahdeen. Markaa sidaa darteed waxaad arkaysaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya noocyada kala duwan ayaa weerar waxay ku qaadeen goobo 20 kilomitir magaalada Baydhabo u jirta, taasoo ay ku xaqiijinayeen amniga. Maxaa yeelay ciidan dowlad idiloo dul degan yahay, maadaama nimankii yararka bannaanka ay joogaan, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ma bixi karaan. Maxay la bixi karin? Xogtooda waa la bixinaya oo yaa bixinaya? Dadka reer koonfur galbeedka ee magaalada Baydhabo ama gudaheeda iyo banaankeeda ku xeeran yaana ogolayn in nimanka weerar lagu qaado. Saa hadday tallaabo u qaadaan, waa la soo baxay. Saa darteed waxaa la yidhi, war sidan caqli ma ahee, maalin kasta in ciidan inoo soo hanjabaan anakoo dowladdii ah oo magaalada haynaa oo ciidamada noocyada kala duwan, hadday tahay Haramacad, hadday tahay boolis, ciidanka militariga, boolis militaro, ciidanka NISA, iyo haddii yahay ciidanka loo yaqaan Gorgor, intaasoo ciidan baa joogta iyo kuwa kale koonfur galbeedka halkaa joogay, in maalin kasta la yiraahdo ciidanka halka laftkale halkay taagan yihiin, intay marhayaan saasay soo yiraahdeen, dhoolatusi waaweyn oo shacabkiina ay taageersan yihiin, annagu shacabkiina taageersan suuragal maha. Laba mid in la sameeyo waa in magaalada Baydhabo aan banayno iyo maamulkii wixii aan dhisnay aan banayno, waa ilaa kala hayn, waa inaan soo xaqiijin amniga. Sida markay dhacday, waxaa dhacay markaasi in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadoo noocyadooda kala duwan iyo kuwii kale koonfur galbeedka meeshii sii joogay magaalada ay ka baxeen. Saaka xalay ayay baxeen, gaar ahaan xilli 11 saac mise meelaha 10 saac salaad subax aan la tukanin ayay magaalada Baydhabo ka baxeen. Waa shuwa warkaa inii wadaya. Marka magaaladay ka baxeen, waxay aadeen goobo shalay ay ku sugnaayeen. Marka Ilaahay amarkii, marka magaalada hadda dabcan nimanka yarkan way joogaan, banaanka way joogaan, dowladdan way joogtaa, kuwana way joogaan. Marka information lama siinin nimankii dhihi jiray Cabdicasiis Lafta Gareen daacadda u ahaa iyo wasiiradiisii iyo afhayeenkii halkii wada joogaan mogta. Markaas halkaa yaa weerar lagu qaaday. Marka ay ku target bay ku socdeen, diyaaradan drone way wateen oo sahan ah iyo meeshay degan yihiin. Marka nimanka lagu kadiyey, markaas waa lagu kadiyey, dagaal baa halkaa ka dhacay. Dagaalkii wuxuu soo gaadhay ilaa 5 saac oo subaxnimo ayuu soo gaadhay. Waxaa jirtaa geedid la gubay, waxaa jirtaa dhimasho iyo dhaawac dhinacyada dagaalamay, maxaa yeele meesha wax reebaadi kama dhoweyn. Saa darteed xarumihii kalena, xarumihii nimankii ay joogeenna waa la qabsaday. Waxaa kaloo jirtaa in lasoo qabtay dad ah oo daawanayseen hadda muuqaalka kamid ah, oo kamid yahay nin askari ah oo nimankaasi Cabdicasiis Lafta Gareen daacadda u ah ayaa lasoo qabtay. Nin baa waraystay, wuxuu yidhi, "Waraa weligay may maqashay?" buu yidhi. "Telefoonkaa daawanaya," buu yidhi. "Kisi baa ku dhalay," buu yidhi. "Kisi baa xataa ay baa tahay, waa macnaha waxa mise wicil baa tahay," waxa noocaasa. Laakiin ninkaasi waa anshax dowladnimo uma hadlin. Ninkaasi waxaa ficlan lahayd laftiisa in uu sida xun oo u hadlay. Ninkaa dowlad ma mateli karo. Anu haddaan ahaan lahaa jananka ciidamada, hadalkaasi waa erey gaf ah oo maaragtay dadka kusii abuurhaya in hawsha halkooda ay kasii miistaan. Haye, marka halkaasi deer dagaalka markuu dhacay, hadda waxaa la yidhahda Gurulowo, waxa la yidhahda halka ka jira meesha dabcan waa meel dhul kayn ah oo doog ah. Marka hase yeeshee nimankii yaraana.
Aagaas way ka dhow yihiin. Marka halkaasi dagaal ayaa ka dhacay, faraha looga gubtay. Marka dhimasho iyo dhaawac intoo way jiraan. Waxaad xasuutaa ninkii la doortay ee ahaa Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed 5ta sano soo socta loo doortay, maalin weyto inuu hadlay oo yidhi in amniga la xaqiijiyo waa mid masti ah, isagoo weliba hadal kale oo yara kaftan ahaan ku daray oo yahay: "Anigu xildoon mihii waxaan ahay," buu yidhi, "maamulka Koonfur Galbeed inaan salka u dhigo ayaan doonayaa, oo muddada dheereyd ee lasii haystay ninkii Lafta Garan uu iska haystay ee dalkana iyo deegaanka waxba uusan ka qabanin ayaa waxaan doonaya wax ka bedela," ayuu ninkii la dhihi jiray Aadan Madoobe. Marka isku soo wada duduubo, halkaasi maanta shaqaaqo adag ayaa ka waxaa xusid mudan oo in la taabto mudan magaalada Baydhabo ee ciidanka dowladda jooga in maalin kasta handadaad ay la soo kulmaan, oo handadaad ka yimaata dhanka Lafta Gareen iyo tiimkiisa dibad joogga magaalada ka ah, iyadoo talada asagoo weliba Lafta Gareen uu sheeganahayo inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, asagoo talada xoog looga qaaday, xoogna aysan shaqayna, Koonfur Galbeedna ay Koonfur Galbeed iska leedahay, Digil Midhif ay leedahay. Saa darteed aysan marna suuragal aysan ahayn inay ka shaqayso fikrad iyo afkaar caydhiin ah ama afkaar ku saabsan madhalaysa ah oo mataranta oo kasoo gudubtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida warkuu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salbalaad ay ugu magac dareen, in lagama yaabo buu yidhi in halkan ay ka shaqayso. Sidaa darteed waxaa anaku go-aan, waa Laftiga waxaa saa dhahaya, waxaa naga go-an buu yidhi in aan Koonfur Galbeed dib u xorayno oonan ka xorayna nimanka. Waa sida warku dhiganaya, waa barnaamij calashan. Waxaa jirta waxa Digil Midhifle ama Raxweyn iyo niman la yirahdo Hawiyo ayaan isku haynaa, dowladnimo iskuma hayno. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa in uu miiska wadaxaajoodka u yimaado oo dowladnimadkii Koonfur Galbeed uusan maroorsanin oo xoog uusan ku zuulinin. Waa in si dowladnimo ku jirto oo mas-uuliyad ku jirto laiskugu yimaado, laguna wada hadlo, oo halkaasi madaxweynaha haddii la bedela si sharcin u bedel, laakiin in xoog looga talada looga qaado ama looga darbeeyo wax saxa ma aha, ayuu yidhi. Intaa haddii aan kaga baxno Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidamadiisa dowladda Soomaaliya ee maanta dagaalka halkaa ku qaaday, ee dagaalka ba'an ee faraha looga gubtay, dhimashada iyo dhaawaca leh iyo maxaabiis la kala qabsadayba leh, maxaabiis weliba gaar ahaan dowladdaa soo qabatay ee ragga dowladda Soomaaliya ah, inkastoo nin taliya oo halkaasi hadal xun uu kula hadlay oo aad daawanaysa oo inii shidaayey. Marka waxaa jirta markaasi, haddii intaa aan kaga gudubno Jalalaqsi, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka goor hore ayay gaadheen, iyadoo maalmihii ugu dambeysay oo shalay ugu dambeysay ay dagaal ba'an uu ka socday muddo 4 maalmood xidhiidh ah oo halkaasi dagaal ka socday oo laisku farsaaray beelaha loo yaqaano Jareerweyne iyo beelaha Xawaadle, gaar ahaan Baadicadde ay isku fara saareen, oo magaalooyin idil la gubay, oo dagaalkii uu ku ama ku fiday duleedka magaalada Baala isheeg loo yaqaano Jalalaqsi iyo duurkeeda iyo beerihii laisku galay, oo halkaas laisku leenahay, oo dadkii xataa reemiyiga ay gacan isku saareen, oo xataa arrintaasi dhibaato weyn ay horseeday, dowladdiina ay kor ka fiirsanaysay. Marka maanta waxaa soo gaadhay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi yimid shalay, laakiin waxaa lasoo diray iyadoo aan ina kala dhaafay dubaad rafiic mustawa, wax la saraakiil sare ayaa soo gaadhay oo labada beelood ka kala Baadacadihii iyo beesha Jareerweyne ee reer Cismaan loo yaqaano, magac u sheegayeen ma aqaan, laakiin magacaas I don't remember. Beelahaasi halkaasi ka kala tirsanaa ayaa halkii markaas markay waddada soo socdeen ayaa waxaa dhacday laftoodii inay ismaan dhaafeen oo yidhahda qaabka. Dabcan markay waddada la socdo dadku way kaftamayaan, kaftankiibaa waxaa laleeyahay waa laysku maan dhaafay oo hawshii halkaasi way adkaatay. Waxaaba gaadhaba inay gacanka hadal ciidamadii ay kala wateen oo ama baabuurta gaadiidka ayakoo gaadiid ka socda dowladda magaalada Muqdisho ka imaada iyo Soomaaliya ka imaada, dowladda Soomaaliya ka socda, oo iyakoo la raba inay arrintaasi ay qaboojiyaan oo si xal ah nabadgelyo ay ku xaliyaan, ayaa waxay sameeyeen markaasi arrintaas isku dhacday. Markii dambe markay magaalada soo gaadheen waabay kala fadhiisteenba hawsha halkaasa iyadana caqabada saas dartaas ayaa koosgaraysa ama sababtay maanta in loo soo diray ciidamo fara badan oo cararkawa oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka socda in loo soo diray magaalada Jalalaqsi, taasoo la rabo in lagu xaliyo ama beelaha walaalaha ee halkaasi wadadaga in lagu heshiisiiyo utuntan meesha ka kacday ee gabadhii la kufsaday ee laga duubay Muuqaalka anshaxxumada ah ee hadda dib loo xaliyo oo caanadaata dabadeeda ayaa la qabtaa, oo hadda ay rabaan inay hawsha halkaa ku xaliyaan, sababtoo dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Saa darteed beelahaasi marna ma kala guurayaan, laakiin mana kala tegahay, waa dad deegaan wada degaan. Laakiin nasiib darra tahay waxaa si anshaxumo ah ayaa waxaa loo gubay gaadiidkii iyo guryihii baa la riiqaya oo la gubaya, dab baa la qabadsiinayaa. Markaa saa darteed arrintaasa sababtay in ay halkaasi ay ka dhacdo hawshaasi. Bal waxaan inala wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu soo rogay in dhammaan markii dowladda federaalka waxay tireen waxaa soo cusboonaaday madaxdii mucaaradka ayaa waxay wataan gaadiid tira badan oo dee ciidan baa jagboodyada jooga. Markaa saa darteed waxay yidhahdeen waa in arrintaa la xaliyo, oo qaabkee lagu xalinaya? Waa in baabuurta ee ragga ciidama ee madaxda ay wataan, wasiirada iyo madaxweyneyaal ku-xigeenyaasha, madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore, iyo inay ka baabuurta ay wataan ee tirada badan ee cabdibilayaasha, qoryaha dhashikayaasha iyo bekamyada la halwinayo in lasoo afjaro. Marka bayla daawada ninkii la jiray Fartaag, wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Fartaag ayaa warkaasi ka hadlaya.
Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bustoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyadana inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata, ma doonayno. Magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiisa waa maqlayseen. In lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dikreeto waayo, booliskiinan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Annagoo tilmaanta madaxweynaha iyo tilmaanta ra-iisul wasaaraha fulinayno, waxaan rabnaa inuu Soomaaliya noqoto siday waagi ahaan jirtay. Waxaan rajaynaynaa taraafika wadata geedka yarka ahaa inay soo istaagto meesha. Waxaan rajaynaynaa askari boolis oo bud wato inuu magaalada dhex maro. Waxaan rajaynaynaa markaa saas leeyahayna waxaa weeye amniga waxaad ka tashanaysaan buu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaad ka soo saartaan amniga sidii lagu hagaajin lahaa, adinkoo raacaya tilmaanta madaxweynaha, tilmaanta ra-iisul wasaaraha iyo tilmaanta wasaaradda amniga. Shirka waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Marka waxaa kaloo jirta in ay Puntland ay lafteeda shaqaaqo adag ay ka taagan tahay, kuwaasoo ciidamada dowladda Puntland oo laftooda shaqaaqo la kulmaya. Madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laftiisa waxa uu soo saaray dikreeto ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay doonayso in ay ciidamo qorato, aanan sargaal dowladda Puntland ka tirsanaa oo xilkii laga qaaday dib aan loo hubaynin. Puntland waa dowlad iyo deegaan degan oo nabadgelyo ay ka jirto, in aan shaqaaqo iyo dhibaatooyin laga dhex abuurin ayuu halkaasi yidhi Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa kaloo jirta ciidamada Danab ee ka tirsan BSF loo yaqaano Puntland iyo daraawiishta Puntland ayaa horta halkaasi caqabada ayaa ka jirta magaalada Garowe. Waxaa ka jirta iyadoo shaqaaqo culus oo ku saabsan in dhammaan wadooyinkaas soo gala magaalada Garowe ee caasimada Puntland u ah in ay samaysay madaxweynaha iyo ragga saraakiisha la shaqeeya in ay dhammaan wadooyinka soo gala ay ciidamo dhigeen, ciidamadaasoo la rabo in lagaga hortago ciidanka Danab BSF la yiraahdo ee magaalooyinka meelaha kale, Gaalkacyo aad meelaha kale ka imaanhaya, ee raba inay xilka karkaarka ay weydaariyaan Siciid Cabdulaahi Deni oo sifo sharci ah ku jooga oo ay ishayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa halkaasi jira. Saas darteed waxaa loo diiday in ciidanka BSF ay magaalada Garowe ay imaadaan iyagoo gaadiid hubaysan wata. Waxaa kaloo la sheegay ninka talisan loo yaqaano ee ciidanka BSF madaxda ka ah, ninka madaxda ka ah ee ciidanka Danab ayaa waxaa la sheegay Puntland ayaa waxaa la sheegahayaa inuu la hadla ciidanka daraawiishta ee reer Puntland. Wuxuu yiri: "Innaku waxaanu nahay ciidan, saa darteed waa inaynan ku milmin siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidan ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni ka dhexaysa. Ciidanka waa ciidan qaran, ciidanka loo yaqaano Danab waa ciidan daran, waa ciidan qaran, dalkana waa dal Soomaaliya.
Saa darteed waa in aynan madaxa ayna isgelin, waa inaad ka digtoonaataan, ka waantowdaan wax kastoo shaqaaqo keenahaya oo ciidanka BSF ee ciidanka qaranka Soomaaliya lagaga hor imaanayo. Sidaa darteed wuxuu yidhi, waxaad ogaataan buu yidhi inaan nahay dadka dhiig baxaya annaka weeyaan, Siciid Cabdulaahi Deni ma aha. Siciid Cabdullahi Deni dalka deegaankana wuu la degay, baahi iyo rafaad iyo sixir barar ayuu la keenay, ciidamadii waa mushaarlaan. Saa darteed waxaan u baahannahay ciidanka qaranka in aan ku biiro si ay u noqdo ciidanka dowladda federaalka oo lambar leh oo mushaarkooda sax u yahay oo ciidan qaran oo haddii oo dhaawac soo gaadho isla markaaba helicopter ay imaanaysa caafimaad oo dadka dibadda lagu soo daweynaya, haddii dalka looga waayo gudihiisa caafimaad looga waayo. Saa darteed wuxuu yidhi ninkaasi BSF madaxda u ah, sargaalka sare ee marka wuxuu yidhi waa in aan ka foojignaana wax kasta oo caqabad ah oo shaqaaqo iska horimaad keenhaya ayuu yidhi halkaasi.